Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ugu horeyn horta waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ummadda islaamka meel waliba joogto aan ku baraarujiyo in laga faa'iidaysto khayrka bisha Ramadaan oo aynu ku jirno 10kii ugu dambeysay oo ah cidko mina naar. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu inaga mid dhigo kuwa naarta lagu xereeyo. Fursadda labaadna waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ummadda u rajeeyo caafimaad iyo barwaaqo iyo in Ilaahay xanuunkan safmarka ah ee adduunka oo dhan saameeyey oo ina hareer mariyo. Intaa ka gadaal waxaan rabaa inaan la socodsiiyo bulshada reer Sanaag ama reer Baramood inay kusoo dhawaadaan Carwo Nabad iyo Nolol oo ay diyaar u yihiin adeegii loogu talagalay ciidda fidriga ee bisha barakeysan ee Ramadaan ciiddeeda. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Carwo Nabad iyo Nolol. Waxaa diyaar idiin ah dhammaan adeegga u baahnaydeen: macawisihii, khamsaantii, shaararkii, saraawiishii, kabihii iyo wax walle iyo waxay rag ku ciidaan oo dhan. Waxaan leenahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.